Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka mar labaad. Waa Talaada, bisha Janawarina waa 27. Insha Allah muuqaalka waxaan ku eegaynaa saadaasha Ethereum pricekeeda, waa coinka labaad ee ugu ballaaran suuqa cryptada. Marka ugu horreyn waxaan eegi doonaa saadaasha, waxaan ka fiirin doonaa dhanka fundamentalska, sida kambaniyada gadanaya ayaan eegi doonaa. Qodobka xiga waxaan fiirin doonaa waxyaabaha technicalka ah, saadaal technical ayaan fiirinaynaa si aan ogaano coinku hadduu kor aado meelaha laga soo celin karo, resistance leveladiisa, sidoo kale support leveladiisa ayaan fiirin doonaa. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa technical indicator ayaan isticmaali doonaa si aan ogaano coinka buyingkiisa iyo sellingkiisa suu yahay. Marka saadaasha ayaan eegaya saaxiibayaal, muuqaalka intaan marka bilaabin, haddaad ku cusubtiin ugu horreyn ugu soo bira oo subscribe noo saara, haddaa kan like noo saara, faalo hoos noogu reeba, noona sii faafiya, aad buu mahadsan. Ugu horreyn coinkan Ethereum waxyaabaha laga qoray markaad eegtiin, kambaniga la yidhaahdo Bitmine, oo kambaniga ugu ballaaran ee haysta Ethereum, ayaa waxay siyaadisay nambarka tirada ay haysto Ethereum kadib markii coin kasoo kabtay, soo kabasho ka sameeyey support level muhiim ah markuu sameeyey. Marka kambanigan Bitmine haddaan eegno, waa kambani waxaa la yidhahdaa kambaniyada haysta khasnadooda ku haysta Ethereum-ta. Marka waxay asbuucii ugu dambeeyey hadda waxay wadaa, waxay gadatay ilaa 40,000 oo xabbay gadatay Ethereum. Marka weli waxay sii wadaa iibsashadeeda Ethereum sii wadaa. Asbuucii ugu dambeeyay 40,000 hadday gadatay, arrintaas waxay qayb ka qaadanaysaa ee coinka supply, waxay samaynaysaa supply shrink wax la yidhaahdo, ama supply-ga ayay dhimaysaa markastaba. Markastoo supply-gu yaraadana waxaa qiimaha coinka ayaa siyaadaya. Marka arrintan waxa ay hadda ka dhigtay kambanigan waxay haystaa bakhaarkeeda ugu jira ama kaydkeeda ugu jira 4,240,000 oo Ethereum ayay haystaa, oo coin ay haystaa. Waxaa lagu qiimeeyey 12 bilyan oo dollar baa lagu qiimeeyey xilligan intay haysto Bitmine. Coinka kambaniga labaad waxa la Nevada based firm ayaa waa kambani degan Nevada. Iyaduna sidoo kale waxay samaystay staking bay tan u isticmaashaa, ilaa 171,000 oo xabo Ethereum ee asbuuc lasoo dhaafay staked garaysay ama stakekeeda gashtay. Marka haddii coinku staking lagu sameeyo, that means waa maxay? Suuqa laguma soconanayo, sell laguma sameynayo. Kambanigan marka hadda intay haysto iyaduna waxa weeye 2 milyan oo Ethereum ayay haystaa. Marka waxaa leeyahay kambanigan intay haysto Ethereum waxay u isticmaashaa iyadu staking ahaan bay u isticmaashaa, lacag bay ka samaysaa, stake ahaan bay lacag bay ka samaysaa. Marka stake waxaa leeyahay sanadkii waxay ka samaysaa iyadu marka la fiiriyo kambanigan Nevada degan ilaa 374 milyan oo dollar bay sanadkii ka samaysaa marka staking garayso oo ama kaydkeeda ama kayd ahaan u isticmaasho networka sida DeFi laga helayo. Marka stakingkaas wuxuu ka taraya in laga inay hesho kambanigu hesho reward ama interest rate bay ku helaysaa. Marka ilaa 340 milyan oo dollar bay ka samaysaa sanadle uga samaysaa kambanigan stake Ethereum. Gudoomiyaha Bitmine Thomas Lee wuxuu sheegay asbuucii soo dhaafay wadahadalka ama shirka socday Davos ee shirkii dhaqaalaha caalamka, waxaa laga arkay buu yidhi in dadka siyaasadaha dhaqaalaha sameeya iyo hogaamiyaasha ganacsatada inay aad ugu riyaaqeen digital assetka. Marka waxaa loo arkaa sanadka 2020-ka inuu yahay sanad, marka la fiirsho sida u arkaan dadka siyaasadaha dhaqaalaha ka shaqeeya iyo hogaamiyaasha caalamka, waxay u arkaan in sanadkan digital assetku uu yahay tirdhexaad u yahay nidaamka maaliyadeed caalamka. Sanadka waxaa muhiim u ah baa laleeyahay ama tirdhexaad u ahba asaas u ah digital assetku wuxuu u yahay nidaamka maaliyadeed ee caalamka sanadka 2026-ka, sida uu sheegay Lee. Marka arrintan waxaa marka uu leeyahay, sida uu sheegay isaguna kale Larry, wuxuu leeyahay arrintan waxay u tahay arrimo positive ah marka la fiirsho blockchain-ka, aad bay ugu wanaagsan tahay maadaama ay aaminsan yihiin ama hadda guud ahaan world leaderska caalamka, hogaamiyaasha caalamka ee sanadkan u arkaan inay waxyaabaha tirdhexaadka ay noqonayaan digital assetka mustaqbalka, inay nidaamka maaliyadeed waxaa tirdhexaad noqon doona waa digital assetka. Marka sidoo kale Bitmine waxay soo bandhigtay iyaduna sidoo kale ilaa waxay haystaa 193 xabo BTC ah, ilaa 200 milyan oo staking ahaan bay haystaa marka companigan. Marka waxaa leeyahay companigan sanadkii hore lasoo dhaafay ama asbuucii lasoo dhaafay, companigan Bitmine waxay shareholderskeeda u qorshaysay, u ogolaatay qorshe ahaa in la siyaadiyo sheerarkooda siyaadiyaan. Ilaa sheerarkooda wuxuu ahaa ilaa 500 milyan oo share bay companigu lahayd Bitmine dhanka stock marketka. Marka hadda sheerarkeeda waxay rabtaa in qorshaheedu yahay inay gaarsiiso ilaa 50 bilyan oo share in laga furto companiga. Marka waxaa leeyahay guud ahaan companiga la yidhahdo Bitmine waxay haystaa Ethereum ugu badan iyada haysta, ilaa 4 milyan bay haystaa. Companiga ku xigta waxaa leeyahay waxa weeye Chainlink, iyaduna waxay haystaa 864,000 oo Ethereum ayay haystaa. Companiga kale waxaa leeyahay Ethereum Machine ayaa leeyahay, iyaduna waxay haystaa 495,000 oo Ethereum ah, sida lagu arkayo DeFi Llama, xogaha DeFi Llama. Marka companigan BMR ama Bitmine, companigan Shareskeeda hoos bay u dhaceen dhanka stock marketka ee maalnimada Isniinta, 2% ayay hoos u dhaceen. Marka dhankaas waa dhanka waxyaabaha fundamentaliska ah. Marka waxaa ka muuqata kambaniyo badan, kambaniyadan marka urursiga ay kambaniyadu istigaraysanayaan ama gadanayaan Ethereum waxay dhimaysaan sheegnaba supply shrink bay samaynaysaa. Marna waxaa dhaca supply shock ayaa dhaca, marna supply shrink baa dhaca suuqa. Supply shock waa maxay? Marka supplygu suuqa ku bato, supplyga bata, qiimaha hoos buu galaa. Laakiin marka supply shrink yimaado oo supply uu yaraado, waxaa dhacda in qiimo kor u kaco. Marka hadda arrinta halka waxaa ka muuqata calaamad ah in supplyga Ethereum la gadanayo oo inta tokens la sameeyey ee aad loo iibsanayo, dad badan ay urursanayaan kambaniyo ayaa halka muuqata. Marka saameyn bay ku yeelanaysaa priceka iyo coinka dhaqaaqiisa kambaniyadan gadanaya. Aad bayna ugu fiican tahay coinanka caadiyanba dhanka ETF-ka iyo dhanka kaleba in laga gato. Aad bay ugu wanaagsan coinka pricekiisa. Ama waxa coinka haddaa aragto in kambaniyadu gadanayaan caalamka, coinkaas waa coin mustaqbal leh caadiyanba. Oo haddaa aragto coinka supplygiisa waa yaraanayana, coinka qiimihiisa waa kacaya. Dhankaas waa dhanka la xiriirta waxyaabaha la xiriira ee fundamentaliska ama dhaqaale ee coinka qiimihiisa saameynaya. Haddaan nimaadno marka dhanka kale ee ku saabsan technicalka, haddaan nimaadno horta ugu horreyn technicalka, waxaa ugu horeysa waxyaabaha le waxaan ka fiirinaynaa liquidationka. Waxa weeye coinka xaraashka ka socda intuu yahay ama loo soo ama liquidation waxa la yidhahdaa coinka lagu gato deyn lagu gato ama deyn ahaan in looga baxo ayaa la liquidation la yidhahdaa. Marka Ethereum hadda, Ethereum liquidationka halka waxaa ku qoran waxa waaye 75,000 oo xabo, 75,000 oo waxa waaye 700 iyo waxa weeye 75 milyan wey, 75,000,669 ayaa hadda boosaska ku shaqeynaya deymaha ah. Marka la fiirsho waa qiimaha uu ku kacsan yahay 75 milyan wey qiimaha hadda boosaska ku furan deymaha. Marka Ethereum markaa eegto, waxaa ka muuqata 24 saac ugu dambeeyey haddaan fiirno boosaska lagu iibsaday deymaha oo longiga 23 milyan ayay ahaayeen oo doolar. Sidoo kale boosaska inta la gatay shorti ahaan looga baxay, inta deyma lagu gatay hadhowna dib la isaga iibshay, iyaguna waxay ahaayeen 52 milyan oo doolar baa lagu qiimeeyey. Marka waxaa muuqata inay badan yihiin shortsku ayaa ka badan, boosaska deymaha looga baxayo ayaa ka badan boosaska longiga deymaha lagu gadanayo ayaa ka badan. Halkan marka fiirso dhanka marka la eego halkan waa chartiyo 23 milyan weeye, halkan waxa weeye 52 milyan weeye shorts, short liquidationka. Marka kuwan waa maxay? Waa inta la gadayo oo looga baxayo xaraash ahaan looga baxayo suuqa oo deymaha, boosaska deymaha ku shaqeynaya. Intana waa boosaska deymaha lagu furanayo 23 milyan. Marka waxaa badan short liquidationka ayaa ka badan long liquidationka. Waxayna ka dhacday lacagta ugu badan waxaa ka baxday exchange la yidhahdo, sida ka muuqata, Hyperliquid ayaa bay ka dhacday liquidationka ugu badan, sida ka muuqata 24 saac ugu dambeeyey sida ka dhacday. Marka dhankaas waa dhanka horta liquidationka weeye. Waxaa leeyahay Binance oo kale markaad fiirso Hyperliquid waxaa exchange-ga inta liquidation xaraashay kuwan waa 41% ayuu ahaa. Binance markaad fiirsaan 16 buu ahaa keliya. Bitget baa ku xigay, 7% ayuu ahaa inta boosaska ku furaa ama kusoo galayay deymaha ama deymaha kaga baxay. Aad bay u yaraayeen dhanka la fiirsho big marka la fiirsho Bitget exchange-ga, laakiin waxay ugu badnaayeen Hyperliquid ayaa aad ugu badnaa liquidation 24 saac ugu dambeeyay Ethereum. Kan waa chartigooda taariikhan suu yahay, waxba ku dheeraan mayno. Marka dhankaas waa dhanka liquidationka. Marka haddii coinka liquidationku iska badan yahay, liquidation wuxuu ka dhacayaa waa boosaska ku shaqeynaya deymaha oo leverage-ka ahaa, deymaha lagu soo galay ee uu ka dhacay badanaa. Inta badan waxaa laga dareemaa liquidationka future marketka laga arkaa ama open interest wax la yidhahda ayaa laga arkaa. Marka xoogaa open interest kor kaco oo siyaado, marka that means waa maxay? Boosas badan ayaa wax lagu furanaya deyma. Hadduu hoos u dhacana, that means boosas badan oo deymaha ayaa la xiraya weeye. Marka dhankaas waa dhankaas liquidationka. Haddaan imaa dhanka chartiska, chartiskan sida ka muuqata waa Ethereum chart, waa daily chart ayaan isticmaalnaa. Ugu horreyn halka waxaa ka muuqata in moving average-kaas waa 20 beri. Waxaa marka halkaa laga soo ceshay coinka sida ka muuqata waa hadda taagan yahay waa halkaas. Waxa weeye wuxuu u dhaqmaya hadda moving average-ka 20-ka beriya waa as resistance, waa meelaha laga soo celinayo coinka. Marka resistance wuxuu udhexeeya coinka 3000 iyo muxuu udhexeeya iyo supports waa maxay? Supports waxa waaye 2000 iyo 2800 meelahaas. Marka hadda coinka wuxuu udhexeeyaa resistance levelkiisu 3040 ilaa 2800 ayuu udhexeeyaa. Meesha support ka helayo hadduu hoos u dhaco, hadda price wuxuu joogaa 2900, hadduu marka hoos u dhaco meesha uu support ka helayo coinka waxa weeye support waxay noqonaysaa 2800 ilaa waxay noqonaysaa ilaa 2768 70 iyo 86. Laakiin caadi wuxuu support ka helayaa hadda ka hor soo gaaray 26-dii shalay ahayd January.
Halkaas support ka soo helay coinka. Marka uu dhaaqay hadda misna waa soo laabtay, waxaa laga soo ceshay 2900. Marka haddii kor u socdo, waxaa laga soo celinaya 3041. Halkaas si move averagekaasi sheegaya, halkaas laga soo celinaya hadduu kor u socdo weeye. Laba wuxuu gaari karaa, meeshuu gaari karaa hadduu kor hadda dhaqaaqo, wuxuu gaari karaa 3050 meelahaas gaari karaa hadduu kor u socdo weeye. Marka halkan oo kale, sidoo kale coinka sidoo kale 3000 iyo markaa fiirso halkaas oo kale 3100na waa laga yaabaa inuu gaaro halkaas oo support hadda ka hor ka helay. Halkaas inuu noqoto resistance noqotona waa dhici kartaa oo kasii dhaqaaqo. Marka dhankaas waa dhanka kor. Hadduu aado halkaas u gaaraya. Hadduu hoos u dhacana, waxaan idhi wuxuu hoos ugu dhici karaa ilaa 2700 buu hoos noqon karta support hadduu hoos u dhaco waaya coinka. Sidoo kale haddaan fiirno dhanka kale RSI haddaan fiirno iyo waxa la yidhaahdo stochastic RSI, labada haddaan fiirno, RSI caadiga buying suu yahay haddaan eegno, RSI sida muuqata wuxuu ku jiraa zone bearish, 40 ayuu joogaa. Sida ka muuqata waa bearish buu tilmaamaya. Sidoo kale haddaan fiirno stochastic RSI, haddaan fiirnona waxaa ka muuqata isagana, haddaan fiirno stochastic RSI, isaguna sidoo kale buying ayuu sheegaya. Stochastic RSI wuxuu soo sameeyey waa kan, isagu wuxuu ku jiraa horta wuxuu ka hooseeyaa oversold buu joogaa, laakiin oversold hadda waxaa moodaa inuu kasoo laabtay. Sida kan halka ka muuqata wuxuu soo sameeyey xoogaa kor buu socdaa, waa lineka buluuga ah stochastic RSI. Marka kor buu hadda u socdaa, wuxuu joogaa 16. Marka waxaa moodaa hadda xoogaa inuu soo laabanayo, kor u socdo, laakiin oversold buu isku jiraa zone ah. Dhanka MACD haddaan fiirno isagana wuxuu sheegayo oo isaguna jihada buying u socdo coinka inoo sheegaya. MACD isaguna waa maxay? Wuxuu soo sameeyey bearish crossover, wuxuu soo sameeyey 19-ka bisha January. Haddana wuu ka hooseeyaa, wuxuu ka hooseeyaa zero line ka hooseeya, laakiin histogramka ayaa muhiim ah. Histogramku halkan casaan saadi ahayd, markan waa markuu bearishkan caadigan ku jiro coinku casaan caadi ahaa hoos socday. Hadda laakiin waxaa muuqata hoos socodka inuu coinku soo yaraanayo, waayo histogramka xoogaa kalarkooda casaanka aad buu usoo yaraanayo. Marka sida ka muuqato coinka guud ahaan markaa moving average-ka fiirsaan, RSI fiirsaan, stochastic RSI, dhammaantood waxaa coinka ka muuqata inuu hadda yahay bearish yahay. Laakiin marka la fiirsho waa dhanka technicalka. Hadduu kor aadan waxaan idhi 3000 meelahaas ilaa 3040 meelahaas uu gaari karaa hadduu kor u socdo coinka. Waa laga yaabaa hadduu kor aad ugu socdo inuu coinka hadduu 3000 iyo meelaha hadduu kasii dhaqaaqo inuu gaaro waa dhici kartaa coinka at least meelahaas oo kale 3100 meelahaas inay gaarto waa dhici kartaa, waa dhici karaa. Hadduu fogaadana waxaa laga yaabaa inuu gaaro 3200 meelaha inuu gaarona waa dhici kartaa coinka. Marka coinka sida ka muuqata marka hadda inta badan wuxuu ujeedaa dhankaas iyo marka la technicalku bearish buu coinka ku jiraa, laakiin dhanka fundamentaliska ayaga waxay muujinayaan mar haddii kambaniyo waaweyn ay urursanayaan, wuxuu muujinayaa in supplygu soo yaraanayo. Mar supplygu soo yaraadana tirada marka waxay ku xiran tahay hadba inta la gato coinka. Haddii buyingku bato coinka markaas aad loo gato, supplygu soo yaraado, qiimihiisu si fiican buu dhaqaaqaya. Marka haddaan fiirno iyagana waxyaabaha ay ka qoreen dhanka technicalka haddaan eegno, haddaan soo koobno iyagana sidoo kale, iyaga marka waxay leeyihiin wuxuu dhexeeyaa waa halkan, waa meeshan hadduu kasoo kabto weeye support hadduu yahay meelahaas hoos u dhicis sheegayaan 3058 meelahaas ayaa laga yaabaa in laga soo cesho move average waa dhici kartaa. Sidoo kale hadduu hoos socdo innaga waxaan sheegnay 2600, 2700 meelahaas inuu gaaro ayaa laga yaabaa, 2700 support noqoto. RSI-gu neutral levelka ka hooseeya. Sidoo kale stochastic RSI sidoo kale isaguna wax kusoo laabtay hadda oversold territory buu kusoo laabtay. Marka waa isku mid weeye. Marka waxaa ka muuqata coinka markaad eegto marka inuu badan yahay dhankaas iyo bearish inuu badan yahay, laakiin waa dhanka technicalka. Laakiin dhanka fundamentaliska waxaa muuqatay supplygiisa aad loo gadanayo coinka, oo gaar ahaan marka coinka loo isticmaalo staking. Staking waxay ka caawinaysaa inaan coinka lagu socon suuqa lagu socon. Haddii staking la isticmaalayo, qofka kambaniga haysta staking isticmaalaysa ama qofka staking ahaan u isticmaalaa, that means waa maxay? Muddo dheer buu haysanaya. Marka sidaa marka muuqata coinka guud ahaan wuxuu u badan yahay dhankaas iyo bearishka ayuu badan yahay. Marka inahaasaan ku joojinaya saaxiibayaal saadaashii lagu sameeyey coinka Ethereum. Daawashadan aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusub tihiin, subscribe-ka nagala tegin oo nagu soo biro, subscribe noo saara, haddaa kaashin like noo saara, faallo hoos noogu reebo baafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.